Rabaa inaan ku bilaabo maxaan munaasabadda u sameynaynaa. Oday Cabdullah si fiican u sheegay. Waxaan u sameynaynaa horta magac waxaa lagu sameeyey dowla, magac dowladeedaa lagu sameeyey. Soomaaliya dhib badanaa ka dhacay ama haddaba ka dhaca. Waxaa u dambeeyey lix sargaale lagu dilay Balanballe duleedkeeda. Hadda dhacdooyinka aan xasuusanno ugu dambeeyey oo la dilay iyo mudaharaadkii lagu xabadeeyey dara dadka lagu xabadeeyey oo dad ay ku dhaawacmeen waa kala duwan yihiin. Waxay u kala duwan yihiin wixii dad qabaa'il dhexdooda ama dad aargudasho u socdaa ay iska dilaan. Soomaali weligeed waa soo jirtay, haddana way jirtaa, laakiin dad shacab shacab dilay, qabiil qabiil dilay, taas waa noocaas. Laakiin waxa magaca dowladeed lagu dilay oo amar madaxweyne soo Professor Xasan Sheekh Cali u sheegay, dastuurkeenna waxaa ku qoran taliyaha ciidamada qalabka sida inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddana waxaa madaxweynaha 54 maalin ama 3 maalin ay u dhiman tahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Magaca dowladda wixii lagu dilo waa ka duwan tahay. Waxay xukmigeeda qaadanaysaa aayaddii uu sheegay murashax Daahir Geelle oo ahayd fakaannamaa qatala annaasa jamiican. Sababtaasaa keenaysa xataa qaanuunka janaa'iga ama qaanuunka xeerka ciqaabta qofkii dhigtay in qof markii la dilo ay dowladda dacwada soo ogto. Dacwada adiga ma oga kartid, inta baxdo adiga dacwada iskama furo kartid, sababto waa dowladda mas'uuliyaddeeda iskale. Taasaa keenaysa qof haddii la tooganayo inuu madaxweynaha saxiixo, qofka ugu dambeeyo saxiixa asaga uu yahay. Marka waxa dowladda lagu dila magaceeda ama dhibaato lagu geystay waa ka duwan yihiin wax sida shaksiga ah la isugu geystay. Taas horta waxaan u xasuusanaynaa oo u xusaynaa wiilashaas in magac dowladeed lagu dilay. Labo, in kuwii falkaas geystay ay ka qoobmameeyaan, kuwa geysa doonee soo socda oo falkaas ku soo socda ee laga cilaayahayna inaan ka waanino oo ay ka waantoobaan oo isla xisaabtan uu jiro oo aanan la hilmaamaynin. Waana naqaanaa dadkaas. Sida la sheegay, ilaa hadda wasiirkii hore amniga ee ka cudur daartay soo sheegay murashax saaxiibkii Daahir Geelle, ra'iisul wasaarihii hore ee asna ka cudur daartay. Markii laga tago, waa jiraan dad dembiga ku lug lahaa oo si shaksiya noola soo hadlay. Annagana waxaan ka codsannay inay si public ah, maadaama waxa dembiga laga galay dadka ay yihiin, inay dadka la hadlaan. Wayna diideen oo waxay isku dayeen si shaksi ah inay annaga noola hadlaan. Ilaa hadda cudurdaarka wuxuu ku dhiman yahay waa madaxweyne Farmaajo iyo nimankii dhallinyarada ahaa ee habeenkaas operationka mas'uulka ka ahaa. Waa run, meeshaana laga sheegay, waa la wada dalacsiiyey, magacyadooda waa naqaanaa. Qaarna garaadahooda koraa loo qaaday, boosishinada ama xilalka ay hayaanna mas'uuliyaddeeda waa la dalacsiiyey. Qofka la dalacsiiyey u dambeeyena wuxuu ahaa ninka hadda laga dhigay wasiirka cadaaladda. Habeenkaas taliyaha kusimaha hay-adda nabad sugidda uu ahaa, Hotel Jaziira dhabarkeeda uu taagnaa, halkaasoo operationka hagaya. Dadka la dalacsiiyey waxaa ka mid ah markaas ahaa taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Saadiq John. Dadka la dalacsiiyey waxaa ka mid ah oo markaas ka tirsanaa ciidanka nabad sugidda oo ah ninka habeenkii guriga dhexdiisa aniga iga qabto, gacantayda qabtay, asagoo bamba afka ka furan haystaa, Farxaan Qaroole ninka la yidhahdo. Dadka la dalacsiiyey waxaa ka mid ah habeenkii operationka qayb ka ahaa ninka la yidhaha Yaasiin Gani. Dadka shaqada laga eriyey oo weli aan cudurdaaran waxaa ka mid ah xelaalyaha qaranka oo dacwada beenta oo shahaado zuurkaa soo oogay. Dadka cudur daartay waxaa ka mid ah, waa ku celinaa, wasiirkii hore oo intuu xilka hayo cudur daartay iyo ra-iisul wasaarihii cudur daartay markuu xil ka soo degay. Waxaa kaloo si sharaf leh oo dadnimo leh oo meesha in laga xuso u baahan dacwadaas u galay oo daraaddeedna xilka looga qaaday guddoomiyihii hore ee maxkamadda gobolka Banaadir Sheekh Aweys. Qodobka labaad oo u gudbi rabo waxaa waaye, maxaan cafinay? Dad badanaa su-aashaasna soo weydiiyey. Waa ku celinayaa, jariimadaa saddex noocay leedahay. Midda koowaad, annagaa nala ka galay oo waxaa naloo soo weeraray annaga waxay ahayd inaan xisbi siyaasadeed nahay.
Afkaarteenna siyaasadeed aan dowladda uga soo horjeedno ayaana ku soo weeraray. Weerarkaas waxaa ka dhashay dadaa lagu dilay. Jariimadaas marka annaga saddexay noo leedahay. Mid annagaana halka galay oo xisbigii iyo xubnihiisii iyo taageerayaashiisiyaa laga galay, oo xuquuqdeena siyaasadeed naloo diiday, ayada daraaddeedana kugula soo duulay. Midna waxaa laga galay ehelkii ay ka dhasheen muwaadiniintii meesha lagu xasuuqay ee lagu dilay. Wiilkaas darawalow ahaa Cali, isagoo derbiga ka boodaa waxaa kala gooyey qoray dhashiikaa. Dembigaas waxaa laga galay dadkii ehelka ahaa ee wiilashaas dhalay ayaa laga galay. Weli ayagaa xaqooda iska leh, xuquuqdooda ayagaa daba socota. Dowladdu qayb ka mid ah xaqaas qaybtiisii madanigaa way bixiso oo ah diyadii ayay faamilkooda kala xaaleen oo ay siiyeen. Waxaa ku dhiman xaqoodii jinaa'iga ahaa oo dadkii dembiga geystay in maxkamad la keenaa dowladdu ku dhiman yahay. Xaqaas waa ku leeyihiin weli. Fariinay iisoo fareen marka oon rabaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah inaan halkaan uga sheego. Waxay rabaan ehelkaas inay wiilashoodii qabriyadooda arkaan, qabriyadii wiilashooda inay arkaanay rabaan. Madaxweynow, 53 maalin haystaa sida la sheegay, weli dalka adaa madaxweyne ka ah. Waalidiintaas u yeer, raaligeli, qabriyadii wiilashoodana soo tus, say ugu soo niyad degaan, qur-aan ugu soo akhriyaan, uguna soo duceeyaan. Waa mid adiga ku saaran. Fariintaasna ayagaa ka keenay inaan kuu sheegay ahayd maanta halkaa inay ka hadlaanay ahayd oo ay fariintaas ka jeediyaan, laakiin meelay soo maraan ayay waayeen. Xaqaas waxaa iska leh waalid, xaqna waxaa iska leh waa xaqa caamka ah, shacabka Soomaalida iska leh oo dowladdii ay aamineen oo canshuurta ay ayaga bixiyaan ugu shaqaysa oo ay doorteen oo ay xilka u dhiibteen oo dastuurkaas Professor Imaan uu sheegay, Xasan uu sheegay, ay ku aamineen magacoodii dowladnimo lagu takrifalay. Midaasna waxaa iska leh xaq ay leeyihiin waaye shacabka Soomaaliyeed. Muwaadin kastaa dacwey kara dadkii dembiga involved ku ahaa ama ku lug lahaa. Muwaadin kastaa dacwey kara, muwaadin kasta ayaa codkiisa ku dacwey kara ama maxkamad geysan kara, sababtoo ah waa xaq caam ah oo ay dadka leeyihiin oo lagu takrifalay. Annaga kaan cafinay waa intii xisbiga Wadajir uga aadaneed oo xaqeennii siyaasiga ahaa ee lagu xadgudbay. Arrintaasna waxaan rabaa inaan caddeeyo. Sidaa og tihiin, arrintaas markaa intaas uga baxo, maanta magaalada waxaa la hareereeyey guryaha qaar ka mid ah xubnaha midowda musharaxiinta ee ciidan la duldhigay. Waan la hadalnay, waxaa la diiday xafiisyadan inay imaadaan howlwadeennadii xafiiska iyo shaqaalihii. Dadna waa dad xisbiga ka tirsan ama kambaynka ama olaha murashaxa ka tirsan, dadna waa dad shaqaale ka ah xarumahaas. Labadiiba inay soo galaan xarumaha waa loo diiday, xataa inay lug ku soo galaan waa loo diiday, lug inay ku soo galaan waa loo diiday. Waa nala yaabaysa haddaan dhahno raashinka xataa meeshaan ka keensana maanta Ilaah og, sababtoo ah wiilashii kari lahaa ama ka adeegi lahaa jidadkaa laga xirtay, adeega keeni lahaa. Saasoo kale hoteelada eridaas ku yaallana saasay ahaayeen maanta oo cid soo gashaa la waayay. Duleedkeenna ciidan la dhigay laga bilaabo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, anigaa ugu dhowo ku xiga, ra-iisul wasaarihii hore xagga naga xiga Xasan Cali Khayre, madaxweyne Xasan Sheekhaa noogu dambeeya. Intaba duleedkeenna waxaa la dhigay ciidan, jid kastana waa la xiray. Ma ogi musharax Daahir Geele weli ma weydiinin asaga in ciidan la kordhigay in kale ma ogi. Waxaa laga yaabaa dhinacan kale uu degan yahay, laakiin safkeena inta degan dhinaca Buuluxuube ilaa hoosta ciidan yaa jidka lagu gooyey oo la dhigay. Fariin ayaan u dirnay ciidankii, waxay dhahay annaga waa nala soo amray, madaxda dowladdaana na soo amartay inaan jidgooyadaas samayno oo qofna soo gelin guriga, qofna ka bixin. Waa ogtihi maanta waxaan soo saarnay qoraal aan ku caddaynayna arrintaas. Waxaan u aragnaa inay tahay daandaansi oo madaxweyne Farmaajo ku raadinayo inuu xaalad ku abuuro, laakiin musharaxiinta markay isla hadleen waxaa lagu heshiiyey inaan tilaab loo qaadin oo aanan daandaansigiisa laga jawaabin. Macnaheedana maaha inaan laga jawaabi karin, waa laga jawaabi karaa. Anaa inay xaqiijinayo Waa laga jawaabi karaa, laakiin waxaa la go'aansaday inaan laga jawaabin ilaa aan ka ogaano ujeeddada uu ka leeyahay arrintaas. Madaxweynaha annaga waa shirnay, communication soo saarnay, waxaan ka codsannay doorashaan isku haysanaa, wax kale iskuma haysanno, qoladou yahay iyo qoladaan iskuma hayno, deegaan iskuma haysanno, wax kale iskuma haysanno. Mandate-kii ama mudaxuleedkii lagu aaminay ee dastuurkii dhigaya ka dhammaaday, kiyaa rabna inaan ka wada hadalno sidii si nabada oo ayay dadkii ugu horreeyey, madaxdii ugu horreysay ay samaysay xilka lagu kala wareegi lahaa. Intii aan kala anahay madaxweynaha mudaharaadyadii wuu xabadeeyey, kii saaka ugu dambeeyey ciidankiisaa xabadeeyey, isaga soo diray. Hadalkeennii waa diiday. Bulshadii rayidkaha qeybaheedii kala duwanaa la hadlay oo waa dhegaysteen. Dhallinyaradaa bilowday, odayaashii la hadlay, dumarkii haweenkii la hadlay, aqoon-yahankii la hadlay, qof uu dhegaysanayo ma laha. Waa la-ya ilaa hadda madaxweynihii cid uu dhegaysto. Saakani ciidanuuna soo duldhigay oo leeyahay nimanka musharaxiinta ah ha laga xiro waddooyinka soo gala guryahooda iyo xarumahooda. Waxaan filayaa ma ogidee dadkii noogu dambeeyey yaa gara karay weli iyagoo meeshii taagan iyo annaga dhinacan kaleo jidka laamiga aan soo marnay. Munaasabadaana aad ayaa ugu mahadsantihiin intiina ka soo qayb gashay oo safarka dheer u soo galay. Runtii waxay ahayd inaan noolayno munaasabadda aan nagala soo qayb gashaana, dadnimo ayaa ku jirtay dhibkaa u soo marteen. Taas golaha ka arrinsan doona ilaa aan ka ogaano wuxuu madaxweynaha u dan leeyahay. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa in dulmi maalin maalin ka dambeeya uu nagu socdo, oo annagana aan nahay dadka dhahaaya, dhimrinaya, naxaya, gacanku gobadka ah, sugaya madaxweynehu maxaasaan u wadaa, maxaasaan noo yeelaysaa. Annagoo og madaxweynaha markuu dalka imaanayey Disembar 17-deedii uu yimid, maalintaan oo kale maanta oo kale uu soo degay 2016-kii, isagoo bil iyo xoogaa joogana madaxweynaha loo doortay, waana loo dabaaldegay, waana loo allaasay. Waxa uu jidadka ka xiranayo waa dadkii u dabaaldegay, waxa uu dhibtaynayo oo gabdhahooda jidka ay ku umulayaan waa dadkii u dabaaldegay, waxa uu xabadaynayo waa dadkii u soo mudaharaaday, waxa uu leeyahay ma hadli kartiin waa dadkii asaga u mudaharaadayey oo jidadka u taagnaa, waxa uu leeyahay dad ma tiidiin waa dad asagoo jooga magaalada hal bilood qasbay in la doorto. Wuxuu leeyahay dad ma tiidiin, macnaa dadki inay ka caqli yar yihiin maaha, inay ka cilmi yar yihiin maaha, inay ka xikmad yar yihiin maaha, inay ka dadnimo yar yihiin maaha, laakiin waa ka ilbaxsan yihiin, waa ka dulqaad badan yihiin, waa ka dadnimo fiican yihiin. Dadkaana la rabaa in la tuso ceebtiisa meesha ugu dambayso. Ummadda markay aragtana waa in la iska qabto. Annagoo wada jirnay tegi doontaa hadduu Ilahi yaro. Waxaan fariin u dirayaa ciidanka, ciidamada qalabka sida, oo dadkii iga horreeyay dhan fariin u direen. Walaalayaalow, askarnimada waxaa ku tihiin maaha magaca Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Askar waxaa ku tihiin tababarka iyo garaadaha iyo disibliinka iyo sistamka dawliga ay soo marteen ayaa ku tihiin askar. Waxaa askar ku tihiin sharciga iyo dastuurka Soomaaliya u yaalla askar ku tihiin. Waxaa amarkaaga loo qaadanaya adiga qora inaad wadato maaha, qorayga qof walba magaalada waa haysataa, laakiin waxa lagu maqlayo waa darayska. Darayskan wuxuu ka turjumayaa dowlad iyo sharci iyo dastuuruu ka turjumayaa. Haddaad ku tumato horta cid ku ixtiraamaysa iyo cid ku qadarinaysa ma jirto. Hadduu ku yidhahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadka mudaharada iyo xabaday, murashaxiinta jidka ka xir, walaalaha iyo eedooyinka iyo hooyooyinka iyo maaragtay adeerada iyo adeerada iisoo dila hadduu ku dhaho, madaxweyne adiga soo dila ku dheh, madaxweyne adiga soo dilo ku dheh. Anigu walaalkayna dili maayo, qof mas'uulna jidka xiri maayo, qof mudaaharaadaya shacabna xabaday maayo. Waxaa tidhaahdaa adiga soo dilo, adiga soo dilo. Madaxweyne Farmaajo asaga qoriga ha soo qaato, hana dilo asaga, laakiin adiga yaana loo kaa soo dhex marin. Saakay waddooyinka xiray haddii la yidhaahdo yaa xiray, amarkee lagu xiray, amarkii intuu ka soo baxay, kulligii waxaa dhihi doontaa askarta afkaan roo kaga sheegay. Warqadaa haysatiin iyo cidaad dhihi kartiin beri hebelna amrayna ma jiro oo annagaan u raacanno. War amar dowle maxaa la yidhi? Warqaduu ku yaallaa. War haddii lain amro, cidda ina amratay sharciga in ku amarto warqadna ka soo qaata.
Ma suuraysan kartaa habeenkii Cabdiraxmaan Odowa uu sheegay ay iga tageen asaga iyo Xildhibaan Faarax, nus saacaan ismoogeyn. Guriga waxaan ka war helnay xabad socota keliya, qof xataa nala hadl, warqad iska dhaafba, sharci iska dhaaf, xataa iyadoo warqad la'aana dacwa liin qabaa soo baxna lama dhihin, xabad un baanu kusoo lisay. Waxay hal qofay ka suurowdaa argixisada Al-Shabaab ay ka suurowdaa taas, qof kale kama suurowdo. Ayagaa iyadoo biibita la fadhiyo ama meel lagu shiraayo ama guri la jooga qof xabad kusoo bilaabo, ama hoteel la joogo ama qarax kusoo bilaabo. Dhaqankaas waa dhaqanka argixisada. Ma waa ku celinayaa askarta, haddaad beri dhihi doontaan walaalkaan ahay, haddaad sida hadda taleefanada usoo diraysaan usoo diri doontaan, hana la cafiya oo dhihi doontaan, war maantaa fursad haystaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadka asaga ha soo xabadeeyo. Asaga inta soo fuulo qoriga dhashiikaha jidka ha naga xirto, yowsa idinkeena isticmaalin. Waxaa haysataan digniintii ugu dambeysay iyo taladii ugu dambeysay. Waxaan rabaa in hadalkeeda kusoo gunaanido shacabka Soomaaliyeed inaan fariin u diro. Intaana shacabka fariin u dirin, sidii uu kaftankii uu sheegay saaxiibkii Daahir Geyle, anna waxaa la kaftamayaa ra-iisul wasaaraha. Markii habeenkii weerarka dhacay, dadkii subaxii soo wuxuu ku jiray oo dhahay waxaa la sameeyey dulmiyay ahaayeen, iiga cudur daaray, iiga tacsiyeeyey, aad asoo u xanaaqsan u kacsan weliba. Maantana munaasabadiyaa la joogaa. Waxaan leeyahay dadka marka xilalka loo dhiibay oo asaga uu sarreeyo oo wasiirada uu sheego saaxiibadee oo shalay nala duubnaa oo shalay dulmiga markii nala sameynaya noo gurmanayay oo markay ugu yaraadaan tacsida iyo na garab taagnaa, maanta dulmigii sidiisii waaye, idinka la xilo hele maana wax isbedele ma leh. Marka haddii aadan wax kale noo samayn karinina, hadallada telefishinada lala soo fadhiisanayo iyo warka xun iyo fariimaha dhaxalka xun reebaya naga daaya, naga daaya kuwaas, ugu yaraan naga daaya. Dulmiga waa dulmigii, dadkii sameeyey waa joogaan. Weliba aniga aad iyo aad asagana waa kala hadlay ra-isul wasaaraha. Waxaan ku idhi, seed wasiirka cadaaladda uga dhigaysaa nin habeenkii operationka dadka lagu laaya fulinayo? Ma aan ogeyn ugu dhahay, ma aan ogeyn, ma inuu isaga dembiga habeenkii weerarka wax ku lahay ma aan ogeyn uu yiri. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ogyahay, waa ogyahay. Waxaan rabaa inaan fariin u diro shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedow, dad waxaa arkay odayaala oo maalmaha laga hadashiiyo oo la leeyahay hadla, hala daaya dhibka dhaha. Haddaad hadlaysaan shacabka Soomaaliyeedu, haddaad oday leedihiin ama aada siyaasi leedihiin ama aada bulsharay leeyihiin, dulmiga meeshuu ka socdo waa ujeedaani. Cidda dulmiga wadaa la hadla, cidda dulmiga wada la hadla. Annaga dulmi ma wadno, waa ogtihiin. Dhibkaasaa naloo geystay, weli waa nala ku hayaa, meelaan ku shirnaa la diidan yahay. Hoolkaa sahlan dabcan inaan munaasabo ku qabsano, waa naloo diiday. Hoteeladii waxaa lihi hoteelaan warqad wadan ma bixi karo, laguma shiri karo. Ciidanaa nala kor dejiyey oo meelaan ka baxnaa laanahay oo jidadkii aa naga xiran. Markaasaa inta lasoo shiriyey shir jiraay qabtaan leeyihiin annaga nabadaan rabnaa, 90-kii in loo noqdo ma rabno, ma rabno inay colaad dhacdo. Colaadda ninka wada la hadla waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, asaga la hadla, xishooda oo ka xishooda dadka Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed. Taariikhda ini qoraysa ninkii daalim u hiiliya, ninkii daalim u hiiliyow taariikhdaa ku qoraysa. Shacabka Soomaaliyeed maanta waa baraarugsan yihiin, annagay nala jiraan, xaqay la jiraan, waa ognahay, waa la soconnaa. Kuwa isdhahaya danaha yarka oo ku qabtaan dowladdaas difaacda, ama haddii kale waxa maalintaas sharuurka loo soo siiyey dad magacooda ugu hadla, sharafta iyo karaamada iska dilnina, magaxumanaya ina raacin, la ina ka yeeli maayo. Berri markuu Farmaajo meesha ka tago inaad soo dhoobataan irdoo dhahdaan idinkaa inii shaqaynaynaa, ma liinka yeelaayo. Meelku qorta wiilasha askarta ee dembigan fuliyey qaarkooda aniga waxay igu yidhaahdeen, aniga hadda adi madaxweyne noqoto shaqadii aan kuu qabanayna, ii qaban maysiin, dad iisoo dulmi maysaan, iisoo xasuuqi maysa, lafihiina badbaadsada. Waxaa la caadaystay in xoogaa oday meel ka hadlo, wiil askari dad xabadeeyo, berrina uu dhaho Aniga waxaa waaye adaan kula jiraaho, adaa maanta madaxa adaan kuu shaqaynaa ma jirto. Dadka waa la kala baxay. Hadday hal wax qabteen qolada talada joogtana, inay dadkiina kala bareen. Waa in xildhibaana wuxuu ugu yidhi, aniga dadka dhan waa iskala jiri jiray, siyaasiyiinta dhinac kasta waa la jiri jiray, laakiin nimanka hadda jooga saaxiiboo loo faray ii taageen, waxay dhaheen tan qabso ama tan dhexda aan galay, waa iga diideen oo dhahay, sababtoo ah fikirkoodaa ku dhisan waxa la yidhaahdo ama ani ila jir ama iga soo horjeed. Marka waxaan rabnaa, warka waan ku dheeray, iga raalli ahaada. Taariikhaa qormaysa. Dadka Soomaaliyeedow, annaga intii ay dictatoriye imaa lahayd inaan dhiiggeenna iyo nafteenna iyo maalkeenna iyo muruqeenna iyo maskaxdeenna u bixinaan diyaar u nahay, jidka inaan soo istaagnaan diyaar u nahay. Intii dictatorna qabsa lahaa idinkoo xor ah oo aan dowlad lahaynaa ka fiican in dictator ini qabsado oo ini xukumo. Dictatorna yaraysi ma leh. Haddaa is leedihiin ciidamo AMISOM jooga oo beeshii caalamka meeshaan dhooban oo 3 milyan oo Soomaaliya diaspora ku nool oo 6 milyan oo Soomaaliya social media dhex joogta, midaa ayadoo intaas jirto wuxuu isku dayo hayaa inuu dictator noqdo, inay u suuroodaa laga yaabaa, iyadoo ay ka soo horjeedo wax kasta oo bini aadan maanta dictator ku noqon kara Soomaaliya aysan oolin, aa laga yaabaa yaraysi ma leh inuu noqdo. Saas daraaddeed ma yaraysanayno, annagaa in ku hogaaminayno, waa ka hortegaynaa. Garab nagu siiya, gacan nagu siiya. Dictator dalkan intuu ka gooyey dib dambe inuu uga gooyo ma rabno, mana ka yeelayno. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.